Madashan waa bilow fiican. Waxaan idinka codsanayaa inaad la soo wadaagtaan dowladda iyo wasaaradaba wixii ka soo baxay madashan, si ay dowladdu uga arrinsato qaabka ugu wanaagsan ee dhallinyarada looga qaybgelin karo go'aan qaadashada arrimaha masiiriga ah ee dalka.
Qof walba soo dardaarmay.
Aniga waxaan aaminsanahay hadda dhallinyarada rajadooda inay wanaagsan tahay, keliya ay u baahan yihiin inay samaystaan campaign, inay dadka u sheegaan political agendaha ay leeyihiin, waxa ay qabanayaan dalka iyo dadka iyo deegaanka iyo dadka ay matalaan intaba waxay u qabanayaan inay u sheegaan, ilaahoodana ay ku kalsoonaadaan. Saasaan aniga aaminsanahay in saas ay ku guulaysanayaan dhallinyarada. Waxaan ku dhiirigelinayaa qof walba oo dhallinyaro ah inuu isku dayo inuu ka qayb galo siyaasadda. Haddii aad markaan isku daydo oo aad ku guulaysan weyso, waxaa xaqiiqa ah mar labaad iyo mar saddexaad inaad ku guulaysan doonto.
Mar waliba waxaa ku baraarujiyaa qof waliba hamiga uu leeyahay yaan lagaa leexinin. Dumar haddaan nahay, waxaan leenahay fikir, hadaf iyo horumaraan leenahay. Qofna hadalkiisa ha ku shaqeynin, kaada ha noqdo mid kuu shaqeeya ee ku horseeda ee asiga ku haga.
Despite the young people's incredible contribution to Somalia's development, they face significant obstacles in accessing rights and participating in politics. The political exclusion of young people results in, one, Somalia's missing out on the transformative ideas and energy of a competent, creative, and courageous generation. And second, the realities of the majority population are at risk of being unheard.